Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa su-aalihii aad soo dirteen ee aynuga jawaabaynay sida koob kooban. Fatxi Cali Faransiisku ka soo qoray, wuxuu leeyahy: duruufo jira iyo hurday hayse daraaddeed cishaa'iga waxaan u dibdhigaa ilaa saacadda afraad habeenkii oo inta salaada subax aan la gaadhin ah, ma bannaan tahay? Way kuu bannaan tahay weye jawaabtu, laakiin waa laga fiican yahay oo cishaa'iga intaan habeenka kale barhkiisa la gaadhin baa fiican inaad tukato. Marka ku dadaal intaanad seexan wakhtigiisuna gaadhay inaad tukato. Wakhtigaa dambe wuu joogaa mar haddaan waagu baryin, waase laga fiican yahay xagga hore ka tuko. Maxamed isaguna waxa uu ka soo qoray, Maxamed Maxamuud Jigjiga, waxa uu leeyahay: safar baan ku jiray, salaadii duhur iyo casarkii baan jamciyey, reerkaygii waxaan gaadhay iyada oo weli casarkii joogo, casarkii miyaan soo celinayaa? Jawaabtu waxa weeye maya. Wakti baad tukatay casarka aada ruksad ka haysato xagga sharciga oo lagu ogolaa inaad qadinto, sidaa daraaddeed sooma celinaysid kol haddii aada ruksadii sharciga ahayd ku tukatay. Cabdiqani Hargeysuu ka soo qoray, waxa uu leeyahay: imaamkiina tukinayey salaadii wuxuu ka tegay rukuucdii, markii aanu subxaanallaahi nidhina wuuna maqli waayey, wuu noo joojin waayey. Macnaha miyaan iskaga tegaynaa rukuucdaasoo isagaanu raacaynaa mise waanu la imanaynaa? Jawaabtu waxa weeye waad la imanaysaa, haddaad ka tagtana salaaddu way kaa buraysa. Imaamka laguma raaca markuu rukni iyo tiir ka tago. Hadduu sunno ka tago waa la raaci karaa, sida takbiiraha allahu akbarta iyo ataxiyaadka hore, laakiin sujuud iyo rukuuc iyo ragcad hadduu ka tago adigu waa inaad la timaado, kadibna waa inaad isaga gaadho, laakiin kama tegi karti. Qofka ka tagana dee salaadiisi way ka buraysaa, ilaan tiir buu ka tegay tiirarkii salaada ka mid ah. Xasan Ismaaciil Muqdisho ayuu ka soo qoray, wuxuu leeyahay: aniga oo sunnihii ku jira haddii salaadii la aqiimo ma ku biirayaa mise waan dhammaystirayaa? Waxa weeye sida fiican inaad ku biirtood ka baxda sunnaha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: haddii salaada faralka haddii salaada la aqiimo salaad kale ma jirto ila alatii uqiimat, taa la aqiimo mooye tu kale la tukan maayo. Waayo dadkiibaa masaajka ku kala firiirsan, waxaa la doonayaa in la ururiyo faralka ay ku ururaan. Markaa qofkii sunno ku jiraa, culimada qaarkood waxay dhahaan deg deg buu u dhammaynayaa, qaarna waxay dhahaan waa ka baxaya, laakiin kolka xadiidka la eego daahirkiisa waa inuu qofku ka baxo oo faralka uu ku biiro. Umu Cawo waxa ay ka soo qortay Faransiiska oo waxay leedahay: ninkaygii xajkuu doonayaa inuu tago, meherkiina waan ku leeyahay, ma u qabsan karaa, ma odhan karaa meherka isii intaanu xajka tegin? Jawaabtu waxa weeye haa, haddaanu meherku wakhti dambe lahayn oo mu'ajal aanu ahayn oonu wakhti lahayn ee xaalla uu yahay. Waa laba eray oo fiqiyahe, musdalaxaadka fiqigaa ka mid a. Haddii wakhtigiisu imika uu taagan yahay oo deyn aad ku lahayd uu yahay, waa inuu deynta iska bixiyaa. Deyntii dadka kale ku lahaayeen iyo deyntii xaasku ay ku lahayd waa isku mid. Markuu deymaha bixiyaabuu xajkana u gudbi karaya. Laakiin haddii deymihii loo haysto, dee wuxuu xajka ku tegayo waa inuu iskaga bixiyaa deymaha ay dadku ku leeyihiin. Deyntaasaa muqadamahoo ka horeysa. Qofku isagoo deyn lagu leeyahay xajka wuxuu tegi karaa laba jeer: marka ciddii deynta lahayd ay fasaxdo, ay tidhaahdo ha iska dambaysta deyntaydu iyo iska xaj, iyo marka deynku wakhti dambe uu leeyahay ee wakhtigiisii weli aan la gaadhin. Xuquuqda bani aadamkaa loo dadaalayaa. Shankaroon Cilmi America ka soo qorto, waxa ay leedahay: waxaanu doonaynaa inaanu waalidkii ka xajno, aabbo laga soo xajo, walaalka iyo walaashay ma ka soo xaji karaan iyada oo lacagta iyaga aanu siinayno halkii cid kale laga siin lahaa? Jawaabtu waxa weeye haa. Ka baayac mushtarayn maayaan xajka waalidkooda ay ka soo xajiyayaane, laakiin dee sahaydiisii wixii kharashkooda noqon lahaa ayaa la siinayaa, ee wax kaloo baac mushtariya iyo dheeraadaho ay ka dayayaan ma jiro. Qofkii sahay buu u baahan yahay, kharash buu u baahan yahay, xajka kharashkiisii in laga bixiyo ayuu u baahan yahay.
Marka qofka xarash xaj lagu lahaana xoolaha lama dhexlayo ilaa deyntii xajka laga bixiyo iyo deyntii sakada iyo kafaara gudkii, waxyaabihii lagu lahaay oo dhan. Marka waa laga bixin karaa kharashka caruurta uu dhalay, waanay kasoo xajiyi karayaan. Aamine Axmed Americay kasoo qorto, waxay leedahay: walaalkay Soomaaliya uu kasoo xajaya, aniguna American kasoo xajaya, xajka ma isugu iman karnaa? Jawaabtu waxa weye, ruuxa dumarka haddii fitno laga aamiya oo wax khatar ay galaysa iyo fitna ahi aanay jirin, way tegi kartaa safarkaa isaga ah. Asalku waxa wey inay maxramkeeda wadato, sida qiimaha badane, quruxda badane, daliilka waafaqsani waxa weye ruuxa dumara inuu maxramkeedu la socdo ama saygeedu. Haddii duruuftaasi ay jirto, inta diyaaradda aada soo raacayso isaguna uu soo raacayo ay arrintu tahay oo isugu imanaysaan xajka, dhib male, insha Allah xajka idin isugu iman, halkaana waa idin israaci. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wataqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.